Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa amar ku bixiyey in la sii daayo maxaabiist tiro badan oo ka tirsanaa ciidamada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ciidamada qaranka Somaliland ay ku soo qabteen dagaalkii Tukaraq ku dhex maray labada dhinac. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac ayaa sheegay in maxaabiistan madaxweynuhu sii daayay ay dhan yihiin 14 maxaabiis, sababta uu madaxweynuhu u cafiyena ay tahay bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Afhayeenka Isniinta 27-ka May warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada waxa uu sheegay in Somaliland ay ka go-an tahay in ahmiyadda koowaad ay siiso nabadgelyada, balse waxa uu xukuumadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyey inay dabada ka riixayso colaadda iyo shaqaaqooyinka dhex mara Puntland iyo Somaliland.
Tallaabadaasi waxay muujinaysaa Somaliland inay mudnaan weyn siinayso amniga iyo nabadda. Xukuumadda Somaliland waxaa ka go-an ahmiyadda weyn ay nabadgelyadu leedahay, taasoo beesha caalamka iyo mandaqada Geeska Afrika u caddaynaysa inay Somaliland diyaar u tahay xoojinta nabadda. Haddaba Somaliland waxay u aragtaa shaqaaqooyinka maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland uu ka wado dowladda uu ku wado dowladda Somaliland inuu hurinayo maamulka Farmaajo.
Sidoo kalena afhayeenku waxay intaasi ku daray in Somaliland ay diyaar u tahay in khilaafaadka ka dhashay xuduudaha ay wadaagaan Somaliland iyo Puntland in lagu xaliyo si nabad ah iyo is-afgarad buux ah. Waxaana uu xusay inay habboon tahay in arrimaha kala duwan ee ka taagan gobolka loo baahan yahay sidii wadajir looga gudbi lahaa.
Xukuumadda Somaliland iyadoo danaynaysa nabad ku noolaanshaha iyo deris wanaagga, waxay soo jeedinaysaa in duruufaha adag ee ku gedaaman mandaqada Geeska Afrika ee leh dhaqaale xumada, fakhriga, abaaraha iyo adeegii asaasigaa hoos u dhacay layska kaashado, lagana waantoobo dagaallo iyo colaado hor leh oo dib loogu celiyo guud ahaan mandaqada Geeska Afrika.
Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, codka Bariga Afrika, qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa.